بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iskale walaalayaal marka la isku kan soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Walaaliya, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waa maalin Jimca ah, waa maalin aad iyo aad u fadli badan iyo habeenkeedaba. Waa maalintii habeenka lagu saliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig Suuratulkahfi ha hilmaamina, ka faa'iideyso maalinta Jimcada, akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale walaalayaal, saacatul ijaaba aan ducada la soo celina ayaa ku jirta maalinta Jimcada, ka faa'iideyso. Ilaah Raxmaanka Raxiimka arrimahaaga u sheego. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: barya, waa idinka ajiibayaaye. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Waxaan guda gelaynaa qisaskii amaanta kasoo diyaariyay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, waxaa rabaa waa in badan walaalo isoo weydiinaya xadiiska Ubay binu Kacb oo mar walba aynu kugu soo daro. In badan baa kasoo hadlay, laakiin laga yaabay walaalahaas inaysan arag, laakiin xadiiska oo dhammaystiran ayaan maanta rabaa inaan kugu sheego videogan. Ubay binu Kacb, Allaha ka raali noqdee, wuxuu yidhaahday inahu qaala linabiy sal Allahu alayh wasalam, nabiga ayuu wuxuu ku yidhi Ubay: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, inii akharu salaataka calayka, fakam ajcalu laka min salaatii? Waxaa rabaa inaan kugu saliya, rasuulka Ilaahayow, meeqa ayaan ka yeelaa sallintaada? Wuxuu ku yidhahday nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa shi'ta, intaa rabta ka yeel. Wuxuu ku yidhaahday markaas: haddaan rubuc ka yeela, rasuulka Ilaahayow, waqtigayga afar meelood markii loo qaybiyo meel ka mid ah haddaan ka yeela ka waran? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: maa shi'ta, haddii aad doonto waxaad doonta ka yeel. Wa in sidta, haddaad ka saa'idisana, fa huwa khayrun laka, khayr buu kuu yahay. Wuxuu yidhi Ubay: nisfun, haddaan bar ka yeela ka waran, rasuulka Ilah, waqtigayga laba meelood markii loo qaybiyo meel ka mid ah haddaan ka yeela ka waran, oo meel ka mid aan kugu saliyo? Wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa shi'ta, intaa doonta ka yeel. Wa in sidta, haddaa ka saa'idaysana, fa huwa khayrun laka, khayr buu kuu yahay. Wuxuu ku yidhaahday, wuu kusoo celiyay nabiga calayhi salaam, wuxuu ku yidhahday: fathuluthayn haddaan ka yeelo, rasuulka Ilaahay oo ka waran? Wuxuu yidhi: maa shi'ta, intaa doontay ka, wa in sidta, haddaa ka saa'idaysana, fa huwa khayrun laka, khayr buu kuu yahay. Qaala, wuxuu yidhaahday Ubay: ajcalu laka salaatii kullahaa, waxaan ka yeelayaa ducadayda oo dhan salligaaga ayaan ka yeelayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ku yidhaahday: idan tukfaa hamaka wayaqfiru laka danbaka. Haddii aad macnihii ka yee sallintayda aad ka yeesho, macnihii waqtigaaga aad geliso, ducadaada oo dhan ka dhigtana, iyo idan tukfaa hamaka, humuumtaada ayaa lagaaga qaadaya, wayaqfiru laka dambaka, dembigaagana lagugu dhaafaya buu yidhi. Haddaba walaalaha qaaliga, halkaa waxaan ka baranaynaa xadiiskaas macnihii saliga nebiga in la badiyo oo aad loo badiyo. Marka walaalaha raba inay nebiga calayhi salaatu wasalaam salaamaan, walaaliya, aad u badiya saliga Ibraahimiyada. Hadduu idinku dheeryahay, qayb kamida Ibraahimiyada la imaadaa, siiqada gaabanna dheereeya. Ma fahanteen walaalayaal? Maasha Allah. Marka ka faa'iidaysta. Halkaa waxaan ka fahmaynaa macnihii saliga nebiga in la badiyo in macnihii farajku ku imaanayo, humuumta lagaaga qaadayo, dembigaaga ugu dhaafay. Ma fahante? Asbaabta taas weeye walaalaha qaaliga, inaa fahantay baa rajaynayaa. Waxaan guda gelaynaa walaalayaal qisaskii. Qisada ugu horreysa walaalayaal, nin baa ka sheekeeyay. Ninkan wuxuu yidhaahday humuum iyo dhibaato iyo, wuxuu dhahay, shido aad u daran ayaa i haystay buu dhahay, umuur aad u adag baa i haysatay, dayn baa la igu lahaa buu dhahay. Anoo murugaysan oo macnihii aad iyo aad dhibaato u dareemaya ayaa qof wanaagsan wuxuu igu dhahay: saliga nebiga calayhi assalaam badso, Ilaahi subxana wataala humuumta uu kaaga dulqaadaya. Wuxuu yidhahay: saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ku celcelinaya, ku celcelinaya buu dhahay. Maalin kasta, wuxuu yidhaahday, tiro aad u badan baa ku celcelinaya buu dhahay. Ayaamo kadib, markay maalmo kasoo wareegeen, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey farajkii. Ilaahay humuumtii dhibaatadii haysatay buu igu dulqaaday, umuurtaydii Ilaahay subxaana watacaala wuu ii yasiray, noloshaydii dhan barako iyo khayr iyo farxado ayay noqotay buu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Imaamu Axmed bini Xambal oo aad garanaysaan, afarta aimo ka mid ah, ayaa wuxuu ku riyooday baa la dhahay nin. Markuu ku riyooday, wuxuu ninkiibuu weydiiyey. Wuxuu dhahay ninkii oo macnihii dhintay ayuu wuxuu arkay isagoo meel wanaagsan jooga oo maasha Allah macnihii nolol wanaagsan ku jira ayuu riyada ku arkay.
Wuxuu yidhaahday, "Muxuu yahay xaalkaagu? Maxaa nimcadan ku heshay?" Wuxuu dhahay, "Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam badin jiray baa nimcadan ku helay." Waxaa la Imaamu Axmed bin Xambal wuxuu bilaabay inuu saliga Nebiga aad u badiyo buu bilaabay baa la yidhaahday. Maasha Allah, xataa uu ka gaaray barako uu ku helay, noloshiisii oo dhan ay barakowday, cilmigii uu barakoobay. Waa aragtay cilmiga, maasha Allah, waa afarta aimo macnihii sheikh ka mida weeye, maasha Allah. Qisada macnihii saddexaad, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeeyay nin taajir ahaa. Nin taajir ahaa ayaa wuxuu lahaa, macnihii uu shaqaysan jiray mar walbe, hantidiisana waxba baraka may lahayn, ma soconayso, meelay aaday ma garanayo, wax baraka amaysa lahayn iyo taathiir, horeyna uma soconayso, hal meel welig intaasoo sano iska taagnaa. Marka qof wanaagsan ayuu u sheegay arrinkii, oo shiikh ah ayuu u sheegay. Wuxuuna ku yidhaahday, "Arrinkaas ay haystaa aniga," wuxuu dhahay, "ganacsigaygu meesha kama dhaqaaqo, baraka ma lahan, waxaan sameeya ma garanayo." Wuxuu ku yidhaahday, "Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam wardi ka yeelo, wardi saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam samayso si aa barakada u heshid." Maasha Allah, ninkii macnihii tijaarada lahaa ee ganacsadaha saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu bilaabay, weliba salaatul ibraahimiya maalin walba 100 jeer buu saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam la imaan jiray yowmiyan. Ma mar walba marka kasii dambaysana wuu kasii badin jiray, wuu kasii badin jiray. Ninka shiikh ahaabaa wuxuu arkay waqti kadib buu arkay ninkii taajirka ahaa. Maasha Allah, ninkii taajirka ahaa Ilaahay subxaana axwaashiisa wuu ku bedelay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalkiibaa u siyaaday, Ilaahay baa subxaana meeshiisa ugu barakeeyey, risiqiibaa u siyaaday, noloshiisii oo isbedeshay oo farajyo iyo maasha Allah barakooyin uu helay oo Ilaahay subxana wataala xoolihiisa u saa'idiyey ayuu arkay ninkii shiikh ahaa. Maasha Allah, ninkii shiikh ahaa qisadan ka sheekeeyey, ma fahanteen walaalayaa? Maasha Allah, ka faa'iidaysta. Qisadana hooyo ayaa xanuunsatay, maamo hooyo ayaa xanuunsatay. Cudur waxaa ku dhacay khadiir ah, cudur macnihii dadku aysan wada garanayn oo macnihii naadir ah ayaa ku dhacay hooyada. Hooyadan aad iyo aad bay u xanuunsatay, aad iyo aad bay macnihii tacab u dareemaysay. Xanuunkana xanuun macnihii naadir ah weeye oo daawo toos ah ma lahan. Aad iyo aad iyada u xanuunsan ayaa qof wanaagsan wuxuu ku yidhaahday, "Hooyo, badso saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aad iyo aad u baday oo number weyn gaarsii, Ilaahayna tawakul u niyeyso inuu Ilaahay subxaana watacaala kugu caafiyo." Hooyada waxaa la yidhaahday 24-ka saac saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ku celcelin jirtay oo in badan ay daa'imtay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bil kadib hooyadii Ilaahay subxaana watacaala wuu caafiyey oo Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadii macnihii xanuunka Ilaahay wuu ka dulqaaday, xanuunkiina halkiibuu uga tegay hooyadii. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku caafiyey saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, "Waxaan ahaa," bay tiri, "gabar qurux badan baan ahaa," bay tiraahday, "mana aana guursan," bay tiraahday, "xataa guur wax iga codsada maana arkin," bay tiraahday, "oo la ima soo doonin xataa. Shiikh baa u tegay," bay tiraahday, "waxaana ku iri," bay tira, "Shiikhow, arrinkaas baa i haysto oo aniga waa ii jeedaa gabar qurux badan baa ahay oo reer wanaagsan kasoo jeedaa, weligay xataa nin guur igama codsan, laymana soo doono, maxaa iga khaldan?" Shiikhii wuxuu ku yidhi, "Waxba kaama khaldana, irsaaqadaha Ilaahay baa haya subxaanahu watacaala, cidduu doono ayuuna siiyaaye. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam badso, humuumta asagaa lagu dhaafaa, farajna aad ku helaysaa, ducana ah oo Ilaahay subxana watacaala kugu aqbalayaa, ee badi saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, biyaqiinna ula imow." Gabadhii waxay tidhaahday, habeenkii qaybtiisa dambe ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaami jiray oo in badan aan ku salin jiray qiyaamu leylka. Alxamdulilah, waxaan bilaabay, bay tiraahday, inaan qiyaamu leylka usoo kaco, saliga Nebigana aan badiyo. Alxamdulilah, waa la isoo doonay, bay tiri, muddo yar kadib nimco ayaana gala, bay tiri. Alxamdulilah, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo habeenkii, waxay tiri, qeybtiisa dambe la akhriyo, cajab min alcajaa'ib ayaa laga arkaa, bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga ah. Aniga laftarkaygu waa tajribeeyey saliga Nebiga oo qiyaamu leylka lagu akhristo oo maasha Allah, macnihii qiyaamu leylka taa xilli fiican soo kacdid, saliga Nebiga wuxuun xataa 500 aad gaarsiisid, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, farxado waaweyn baa kala kulmaysaan walaalaha qaaliga ah. Qisadan gabar baa ka sheekaysay walaale. Gabadha waxay tidhaahday, "Qof baa i dulmiyey," bay tidhaahday, "dhibaato weynna wuu ii geystay," bay tidhaahday, "qofkaasi cadow buu ii macnihi cadow baa i helay," bay tidhaahday, "aanan iska celin karin," bay tidhaahday, "murug iyo tacab baan galay," bay tiri. "Markii dhibkaa igu dhacay," bay tidhaahday, "ayaan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam afka saaray," bay tiri, salaatul ibraahimiya weliba ma seexdo habeenkii, afka kama qaado, dhibaatada way igu socotaa. 3 beri markaan wado, bay tidhaahday, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu uu ii hiiliyey, bay tiri, qofkii Ilaahay subxaana watacaala Xaqaygii wuu iga siiyey oo macnihii dhibaatadii uu ii geystay iyo xaqaygii uu iga haystay Ilaahay subxaana watacaala iga siiyo, xaqayga waan ka helay. Dhabarka ayaa waxa iiga dhacay dhaawac uu qofkaas ii geystay, dhaawaciina Ilaahay subxaana watacaala wuu ii boogadhayay bay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaala wuu ii caafiyey, murugtiina Ilaahay farxad buu iigu bedelay bay tiri. Qofkii i dhibaateeyeyna maanta asagay dhibaatadii haysataa oo Ilaahay subxaana watacaala wuu iiga aaray bay tiri. Subxaana Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala waa wanaagsane. Mar walba Ilaahay subxaana watacaala waa ku hiilinaya haddaad isku xirto. Qisadaana walaalayaal gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhaahday murug baa i haysatay bay tidhaahday, dayn baa la igu lahaa bay tiri. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa bilaabay bay tidhaahday oo daa'imay maalin kaste 10,000 oo siiqada Ibraahimiyada iyo tangaaban oo isku daro ayaa la imaan jiray bay tiri. Aad baan u badin jiray saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhaahday maalin kasta ayaa la imaan jiray bay tidhaahday. Alxamdulilah, 10 beri markaan wado oo 10-kaa beriba 10,000 aan la imid ayaa farajkii iyo farxado iyo barakooyin aan helay bay tiri. Dayntii waa iska guday, farxad waxay tidhaahday runtii farxaddeyda lama soo koobi karo. Ilaahay subxaanahu watacaala waa rabbulmustaxiilaat. Waxyaalaha bini aadanka walaaliya ay isleeyihiin waxaasi ma xalismi karaan, waxaa ma samayn kartid ay isleeyihiin, Ilaahay subxaana watacaala waa kan xaliya. Ilaahay subxaanahu watacaala waa qaadir. Ilaahay subxaanahu watacaala waa raxmaan raxiim. Haddii asbaabaha wanaagsan aa ugu tagto, uu ka mid yahay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta iyo xawqalada, Qur-aan akhriska, dikriga iyo salaadaha iyo cibaadooyinka dhan, Ilaahay subxaanahu watacaala asbaabaha loogu dhawaaday kamid yihiin. Ilaahay subxaana watacaala kuma khasaarinaya walaalayaal. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisaskii amaanta idiin soo diyaariyey intaasay ku ogyihiin axbaabii. Ka faa'iidaysta oo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam wardi ka yeelano, oo in badan nolosheenna aan ku dabaqno, oo in badan Ilaahay subxaana watacaala ugu tagno walaalaha qaaliga ah. Maantana waa maalin Jamca oo Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maalinta Jamcada badiya salligayga, waa laysoo bandhigayaa. Weliba Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay in Ilaahay subxaanahu watacaala ruuxdiisii kusoo celinayo, malagna uu u wakiishay usoo sheegayo qof kasta ummadiisa ka mida ee salaama, naguna leeyahay Nebi Maxamed waxaa ku salaamaya hebel hebel, magacaaga iyo magaca waalidkaabaa loo sheegaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaantana wuu kaa radinayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, adigana waxay kuu tahay wanaag iyo khayr iyo farxado ayaad ka helaysaa, waalidkaana baarinimo ayay u tahay, waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam magacaaga iyo magaca waalidkaabaa loo wada sheegayaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabi, aan ka faa'iidaysano saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna, nolosheena aan ku dabaqno, in badanna maasha Allah tabaaraka raxmaan wardi ka yeelano. Maasha Allah, walaalaha qaariga, khayr iyo farxad baa inii rajaynayaa iyo Ilaahi subxaana watacaala inuuna waafajiyo camaasho wanaagsan, kuwa noloshooda ku dabaqa inuu Ilaahay subxaana watacaala naga dhigo. Ilaahay baa solosiinta iskale, inuu Ilaahay subxaana watacaala na solosiiyo, xaqa nagu sugo. Aamiin. Walaalaha qaaliga ah dhammaantiin, qofna yuusan murugoonin, qofna yuusan macnihii noloshiisa bin aadan ku xirin. Ilaahay subxaana watacaala ku xirmo noloshaada, Ilaahay subxaana watacaala u bandhigo. Ilaahay subxaana watacaala raxmaan oo raxiim ah oo hooyada iyo aabaha kaa jecel, oo Ilaahay subxaana watacaala maalinta Ilaahay hortiisa la taagan yahay kuu naxariisanaya, oo maantay oo adduunka joogta kuu naxariisanaya Ilaahay wey subxaana wataala. Hadaa u tagtid, asbaabaha wanaagsan la imaatay. Walaalaha qaaliga ah dhammaan, waxaa kula dardaarmay walaal kasta oo murugo hayo, walaal kasta oo dhibaato ku jira, walaal kasta oo faqri hayo, walaal kasta oo wax la-aan haysto, walaal kasta oo ibtilaaga iyo imtixaanada ku jiro, la saaxiib dikriga insha Allah. Haddii aadan macnihi adduunyadan waa iska bahalkii, adduunyada waa daarul ibtilaay, adduunya haddaada ku helin xataa waxaa ku noolaanaysaa nolol sacaadada ayaa ku noolaanaysaa, murug iyo dhibaato ma arkaysid. Ma fahanti walaalaha qaaliga? Ilaahay baa dhahay alaa bidikrillaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay buu qalbiga ku qalbiga hadduu ku degan yahay oo maasha Allah si qurux badan u cibaadaysato, irsaaqadaha walaali Ilaahay baa noo kafaalo qaada oo waa iska imaanayaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha nagu sugo, hana laga yeelo walaali kuwa mar walba Ilaahay ku xiran oo Ilaahay subxaana watacaala mar walba u tagaa oo Ilaahay axwaashooda u sheegtaa oo maasha Allah tabaaraka raxmaan noloshooda macnihii aakhiradooda u shaqaysta oo noloshooda maasha Allah tabaaraka raxmaan si wanaagsan oo sax adduunyadooda aakhiradooda isku wata walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, khayr iyo farxad baa inii rajeynayaa. Wixii aan khaladay naftayda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.